Magacayga Cabdulaahi Maxamed Xirsi baa la dhahaa.
Cabdulaahi, waxaan ku sugannahay tuulada, maxaa la yidhaahdaa?
Ooman.
Ooman. Bal tuuladan iyo xaaladaheeda iyo bulshadeeda ka warbixi.
Tuuladu waxay u baahan tahay horumarin bay u baahan tahay. Ma hayno iskuul, ma hayno waxbarasho, caafimaadna ma hayno. Wax waxaa weeyaan waddadiina waata waad arkaysaa, buundadii way go'an tahay. Waxaa weeyaan dowladdu inay wax noo qabataan u baahannahay, oo waxaa weeyaan waxqabad dhabaa loo baahan yahay. Wax ay shacabku hayaan ma jirto. Ambalas baan haynin, waxbarashaan haynin, caafimaad baan haynin. Waxaa weeyaan haddii hadda halkan islaan ay ku foolato, Goday loogama sokeeyo, ma jirto wax macnahe waxaa weeyaan gargaar ah. Hargeela wax macnahe hadda laga soo gaaraya ma jirto. Buundadeeda sidana magaalada aad arkaysaan, waxaa weeyaan biyo la'aanna way jirtaa. Waa ka ceelka aad arkaysaan, waxaa weeyaan mar uusa guri, waxa weeyaan waxba ma hayno. Marka dowladdu waa inay si waxa weeyaan gargaar degdeg nala soo gaadhaan u baahannahay.
Kani waa wadaha gaadhiga ambalaasta oo isla mar ahaantaana bal ka warbixin doona wadadan tani shaqadiisu sida maalinlaha ah ugu xidhan tahay. Ugu horreyn soo dhowow dirawal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal Cali Cumar Cabdi.
Cumarow, bal waxaad ka warantaa wadadan, maadaama ood waddo gaadhigii bukaanka dabcan gobolka oo tuulooyin xaggan yihiin, magaalooyin xaggan yihiin, si joogta ah laga yaabo inaad u isticmaasho. Bal wadadan tadi iyo kolkaad waddo qof bukaana iyo xaaladaheeda bal ka warbixi.
Wadadan iyo markaan marayna een ruux soo qaadna referral aad bay u dhibaan tahay. Hargeysa markaad ka soo baxdo Gocusba socotoo kaleeto aad bay u dhibaan tahay wadada. Waxaa laga yaabaa hal saac ugu yaraan u socota Hargeysa iyo Gocusba. Waa 28 kilomitir markay kilomitir loo dhowra. Marka ruux inta dhexda sii socoto waa la baxayaa, waa dhigi u baahanaya marka.
Waa 27 kilomitir loo soconayo hadday badato.
Hal saac, 1 saac iyo 20 daqiiqo loo soconaya.
1 saac iyo 20 daqiiqo. Waa taa.
Waa wadada dhibkeeda, waa wada raf oo ruux hooyo hadda hooya laga soo diray inta sii socday dhex ku dhashay qabeel meeshii yahay centerkeed.
Intaad sii socotay.
Haa, hadday dhashay. Haa. Saway marka aad bay u dhibaan.
Wax kale aduma dadkii maamadoodii ka mid ah?
Magacay ku bilaabaya Cabdinuur Cabdulaahi.
Cabdinuurow, waxaad soo qaadeen qof xanuunsanaya, waxaadna marteen waddadan. Bal qofkaa xanuunsanhaya iyo waddadan iyo caqabadaha bal kolkaad isu eegto warbixin ka dhib.
Warbixinta waxay tahay, waddadan waa aad bay noogu dhib badan tahay. Ruux hadduu asagoo ama aad u xanuunsanaya lasoo qaadi, in maxaan sugaynaa, waxaa laga yaabaaba hadday meeshu fog tahay, gobolka Afdheer oo dhan hadday meeshu fog tahay, waxaa laga yaabaa inaan habeenba dhexda baasha kusii jirto. Waxaana waxaa ka mid a jidka xumidiisa. Anu waxaan leeyahay jidkan baan mar walbaba haddaanay dadka shacabka ahaa, jidkan aad baan noogu dhib badan yahay. Waana waxaan leenahay gobolka Afdheer aad buu xaqiran yahay, xaqirka oo ah dee jidkiisa, xagga jidka meel walbaba marka doortaba. Dee anu waxaan leeyahay jidkan ha nagala hagaajiyo, si fiican ha nagala dhaho leh.
Waa tahay. Bal dareen ahaan ku cabir adigoo ah maamadii xanuunsanhaysay waday oo ehelkeedii ka mida dabcan, qofkii oo xanuunsanayo, waddadanna la marayo, bal dareenkaaga suu ah?
Dareenkayga aad buu xumaa. Waddada say tahay iyo markaan maamadii oo meeshii ayadna aad u xanuunsanayso oon bahashii iyo intaan kusii jirnay, aad buu dareenkayga wuu xumaa, maahe weliba aad buu xumaa jidkana. Dee markaan sii dhowraba dadka qaarkii haddaan eega aan ahay maskaxdayga ma dalkan suya markaad aragto ama jidka waxaa maskaxdaada fayuus qaadiba gebigeedaba. Deedna inaan iskaga waxayo maan un kol go'aan kolba iga soo dhowaan waddadan xaggeeda. Markaa kaas intaan baan leeyahay.
Wuu dhammaadaa.
Waa tahay.
Waana laga cabo xisaa, waa un qisaa.
Kan markuu go'o xaggee biyo ugu dhow magaalada?
Ma jirto, ma jirto. Haa, meel biyo ugu dhow ma jirto.
Waa kan baseeta mise ceelal kale meelaha ku yaala?
Base weeye, kan base weeye.
Ceelkan keliyeed?
Haa.
Waa tahay.
Marka meelo shisho oo dhan oo dal fog ah unbaa markaa nafta uga cararaa.
Marka kan biyihiisu waa macaan oo dadka iyo xooluhu way cabaan.
Haday hawl way cabaan, haa.
Waa tahay.
Waddadan waa waddada halbowlaha ah oo ka imaata Goday ilaa iyo Liibaan isku xidha, ilaa Daawo isku xidho. Wadda muhiima weeyo. Hadda way go'an tahay, meeshan ka go'an tahay, cid ka war haysay midna ma jirto. Dowladda way iska martaa, geeskaas ka martaa, way sii gudubtaa, laakiin waxay laabtano hagaajinaya midna ma jirto. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed Shacabka muxuu ahay deegaanka u dhashay intuu maxay iyo qof kastoo danayn hayaba inuu ka qayb qaato sidii loo hagaajin lahaa looga qayb. Sidoo kale shirkadihii gacanta ku hayay, qof walba muxuu ahaa shirkadihii jeebka inta lacagta lagu shubtaa meelaha la iska jooga, ayada in lagu kontaroolo sidii loo keeni lahaa falkeeda lagu galo waa muddo muhiina. Hadda muxuu ahay baabuurta qaarkood siday socdaan xataa calaamadaha xataa kuma yaalaano, gaarigu ka dulboodi karaa, shil badan bay geli karaan, dhibaato badan xoolaha iyo intoo dhibaato badan bay keenaysaa. Marka arrintan in wax badan laga qabtaan rajeynaya insha Allahu tacala. Waa mahadsantihin.
Aniga waxaa la yidhahaa Sadiiq Faarax Geedi.
Sadiiqow, halkani waa tuulada Ooman oo ka tirsan degmada Hargeele. Sidaan u jeedna halkan buunda go'an, bal caqabadaha iyo dhibaatada ay waddadan tadi leedahay, khaasatan jidkankadi halkan ka go'an, bal nooga warbixi.
Waxaa weeye waddadan dhibaato badan bay ku haysaa gaadiidka iyo shacabka iyo ummadda ka adeeganaysa. Waxaa weeye hadda roobka hadda inoo dambeeyey ilaa 10 habeen bay baabuurtu halkan fadhiyeen oo ku xidhnaayeen. Waxaa weeye marka waxaa weeye sokortii iyo bariiskii iyo ummaddii wixii loo geyn lahaa dhan baa rafaad badan kala kulmay. Waa kareetooyin halkan sokoraan kaga qadnay baan baarey ku gelinay. Waxaa weeye dhibaato badan baan kala kulannay buundadan go'itaankeeda hadde oo aad rafaad badan baa ka jira. Waxaa weeye waxaan aad uga codsanaynaa dadka ku shaqa lahaa inay ma garanaysaa ay si degdega buundadan ay nooga dhisaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wax cid ahoy dhibaato halkan u geysatay ma jirtaa?
Waxaa weeyaan baabuur badan baa yaa maad garanaysaa shil ku geli gaadhay. Waxaa baabuurka asagoo waddada aqoon orodku ordaya habeen dhow hadda halkaa dhinkan kale inaga hadda gaarigaa kale uu taagan yahay, mid baa kasoo dhici gaadhay oo tooshash baan kala hortagno si dirqi abaan yaan ooga celinay. Malkooyinkan kale ee hareeraheena bahaladu maraana mid baa ku rugmaday oo si dirqigaasna lagaga toosiyo. Oo hadda maadaama dad eeg wax weyn ku noqonin rafaad badan bay kala kulmaan.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen shacabweynaha ku dhaqan tuulada Ooman iyo sidoo kale hoggaanka arrimaha gudaha oo safarka nagu weheliya. Daawadayaal, safarkan intuu socdo waxaan idiin soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka iyo nolosha dhabta ah ee bulshada deegaanku ku nooshaa. Anu waxaan ahay Daaq Cabsimad, dhanka kaamerada waa Xadiis Macali Xasan.